Ciidankan aad arkaysaan ee doomaha wata ee baddaas dhex goynaya waa ciidanka Daraawiishta Jubbaland. Waxa ay ku socdaan waxaa weeye goobta la keenay ciidanka dowladda Federaalka Soomaaliya ee Jubbada Hoose, Raskamboni. Haddaba habeennimadii xalay isku dhac baa dhacay. Maanta lafteeda dagaal baa hadda Raskamboni ka soconaya, sida dhowaan lagu daabacay telefishinka Jubbaland iyo dad goobjoogaan intaba ay sheegeen. Halkaas waxaa laga soo sheegayaa dhimashadii dhaawac. Ciidanka Daraawiishta Jubbaland waxay ku guuleysteen isla markiiba inay ciidan tiro badan ay gacanta ay kusoo dhigaan, sida sawirkaas idinkaga muuqanayo. Waa tan calanka Soomaaliya ee garabka ugu xiran dhalinyarada yar lasoo khalday oo lasoo qabqabtay. Hubkoodii iyo weli wax alle waxay wateen baa gacanta lagu dhigay. Waxaa kaloo barnaamijkan qayb ka noqon doono madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Horey wuxuu u taageeray doorashadii Axmed Madoobe, maantana ciidanka mudaabulaya. Wuxuu diidanaa doorashadii ka dhacday Koonfur Galbeed ee khaldaneed, tii ka dhacday mataqaana Galmudug, inta waa diidanaa. Xasan Sheekh shalay miyuu saxnaa mise maanta ayuu saxan yahay? Axmed Madoobe miyuusan ahayn ninkii shalay mise maanta ayuu kalar kala yeeshay oo isbedelayo? Xasan Sheekh wax kala usoo baxay ma naqaan. Waan falanqeyn doonaa haddii eeba yiraahdo. Muuqaalkan la wadaaga saaxiibadiin. Haddii aan ku bilowno Raskamboni, waxaa ka soconaya dagaal lagu hoosay. Dagaalkaas marka waxaa ka dhashay khasaaro kala duwan. Ciidankii dowladda ee diyaaradaha lagu daabulay halkan la geeyey, waad garan kartaan nin dhalinyar ah dhulkana aan garanaynin, diyaaradii lagu qaaday meel cidla lagu daadiyey, waxa lagala kulmi karo waad ogtahay. Marka ciidankii iyaga ahaa ee halkan la geeyey weerar bay maanta qaadeen, iyaga weerar qaaday. Ciidan Daraawiishta Jubbaland oo ka agdhawaa weerar ku qaadeen, balse isla markiiba waxaa ka falceliyey ciidanka Jubbaland, iyagoo weliba jab aad u xooggan gaarsiiyey. Markii wax soo qabqabteen dhalinyar aad u tiro badan bay soo qabqabteen, hubkii bay ka soo qaadeen, kuwo badan waa isdhiibeen, dhimashii dhaawac inta mataqaana way jirtaa. Bal aan saaxiibkay Gooni aan wax ka weydiiyo arrintan iyada ah ee taagan dagaalka mar kale ka cusboonaaday Jubbaland, oo xilligan hadda la taagay aan loo baahnayn, iyadoon ognahay in Itoobiyana xilligan ay micyaha ay soofaysanayso, dagaal lala soo gelayso, dhulkii laga kari la'yahay, Shabaabna horey bay inoo haysteen.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta dagaalkan annaga wixii labada maalin lasoo dhaafaa ka digeen oo ahaa dowladda Federaalka Soomaaliya ciidamada ay ku guuleysanay Jubbaland inay dhibaato ka imaan doonto waa sheegnay. Hadda xaaladii uu faraha ka baxday, xaalad dagaala dhacay, maantana dagaala socdo. Haddadan aan la hadlayna dadka shacabka dagaala socdo. Dagaalkaasna wuxuu ka dhashay ciidamadii la geeyey Raskamboni. Dowladda Federaalka Soomaaliya ciidamo badana laga qabtay, zaanad militarina waa laga qabsaday, welina way dagaalamayaan oo magaalada lagu dhex dagaalamaya. Dhibkaas oo dhan waxaa mas-uul ka ah dowladda Federaalka Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Barre ayaa hooya aabaleeda wiilasha meesha ku dhintay Soomaaliyeed, Danab iyo Gorgor iyo Barjaax iyo ciidamo Soomaaliyeed oo sharaf lahaa oo lagu macnaha lagu tashanayay ayaa halkaas inta lees horkeena la isku dhameeyey. Waa ceebta dowladda Soomaaliya haysato waay. Axmed Madoobaan qabanaynaa iyo Axmed Madoobaan xil ka tuuraynaa iyo Axmed Madoobe ma shaqayso. Axmed Madoobe Jubbaland oo jooga siyaasad kale ula isticmaali kartay oo ah in xataa go'doomiso ama inaad diyaarada ka xirto sidii Farmaajo ama inaad si kale ula macaamisho, laakiin dagaal aan ku qaadaa kadibna waxaa waaye Jubbaland aan qabsanaa, taas ma shaqaynayso.
Dee dagaal Soomaaliya isku qaaday waana la kala adkaan waay.
Waa la kala adkaan waayo. Marka dagaalkan dhibaatada uu keena ka badan Xasan Sheekh Maxamuud inuu socda aan ujeedaa. Qofka marka uu siyaasadda ka baxayo wuxuu sameeyaa dulmi. Dulmi markaa samaysa siyaasadda dhan waa ka dhamaanay.
Xaqiiqda taas.
Had kor xasuusanaa Cali Geedi ciidamo Etoobiyaan soo hogaamiyey, Muqdisho keenay, wuxuu ku faanay siyaasadda waagaas sida uga baxay Dib dambe uma soo laabay.
Dib dambe uma soo noqon.
Axmedoobe haddii uu rabo Soomaalida inay dagaalkoodu sii socdo ama in dowladda Soomaaliya aysan kasoo degin Jubbaland, wuxuu samayn karay ciidamada Etoobiya u yimid, saraakiil Etoobiyaan waxay ka codsadeen in waxaa lala shaqeeyo oo dowladda Federaalka Soomaaliya ay fashiliyaan oo askari xataa maxaa la yidhahda Soomaaliya uusan ka imaan karin Godo iyo meelahan la yidhahdo Jubbaland oo dhan.
Waa run uu
Guudida wuxuu yidhi maya, aniga Soomaaliya nahay, anigaana ku filan doorashadeeda, barnaamijkaygana ku filana. Marka hadda Garbaharey u ogolaaday in ciidamo kala soo dego dowladda Etoobiya ayada Axmedow ku xumeynayso. Haba ahaataba dadka Soomaaliyeed mar walba heshiin doonaan, arrintan way dhammaan doontaa. Waxaa marka uga digayaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo ciidamada uu soo guray, wiilasha Soomaaliya la isku dhamayn. Etoobiya gudaheena ku jirto 12,000, 15,000 ciidamo Itoobiyana ayaa Gedo iyo waxay noogu jiraan meesha la yidhahdo Baay iyo Bakool. Dhulkeena saas loo haystaa oo bil ay ka dhiman tahay waqtigooda, mandatekooda. Marka wiilashan Jubbaland ka dhimanayo iyo kuwa ka dhimanaya maxaa la yidhahdaa dowladda Federaalka Soomaaliya Waan ku weyna un.
Waan kuweeni un.
Dad baa waxay u arkayaan dowladda asaana kana guulaysatay hebela waxa maan dhammaan wiilasha Soomaaliya dhimanaya wiilasha aan ku tashanaynay ee mustaqbalkooda la rabay oo tababarka dheer soo galay oo hadda wiilashan qaar danab iyo gorgor iyo nooc walba ay leeyihiin. Marka waxaan aaminsanahay dowladda Soomaaliya arrinta way ku fashilantay, ceebana ka qaaday. Axmed Madoobena wuxuu ka waraabiyey mudankooda, sababtoo annaga Axmed Madoobe ma taageersaneen, laakiin haddii lasoo weeraro waa taageeraynaa, sababtoo qof walba oo weerar geysto, dulmi geysto, ha, oo wax weerarayo oo dad dhibaateynayo, annagu ma taageeri karno, saxaafadan nahay.
dulmi wada, Taa xaqiiq wey.
Ha, qofkii qaldan oo kaste waan ka hor imaanaynaa, hadduu rabo in adeerkeena ahaado, hadduu rabo walaalkeena ahaado, annaga qabiil shaqo kuma lihin. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa Axmedoobe qaladkiisa waxaa ka daran tan hadda loo gelayo. Axmedoobe inuu meesha iska joogo iska haysto waa qalad, laakiin waxaa ka qalad badan dadka hadda ciidamada keena ku laaynaya ciidamada Soomaaliyeed. Marka waxaan is leeyahay gebi ahaanba arrintan waa soo gebgoobi doontaa. Xasan Maxamed iyo Xamse Barana maanta ilaa berri jawaabaa lagu sugaya ciidamada meesha ka qaadaan.
Weliba waxaa kasii daran Xasan iyo Xamse iyo Axmedow way heshiin doonaan ciidamadan, balse meesha hadda ay ku gureen ee dhaawacay dhimashada soo gaari doono, wiilka ku dhaawacmo isbitaalka ciidanka xooggan baa la jiifin, cid dambe oo daweynaysa ama daryeelaysana ma laha.
Waa run.
Marka nimankan iyagoo nabadgelye ah ayay beri heshiin doonaan. Maxaa u dana marka ciidanka dhalinyarada
Waa run, horta siyaasaddu waa iska dhib badan tahay. Wiili Soomaaliyeed intaa la dhameeyo ayaa liishiin doonaa oo dhaawac qaarnood qaarkoodna dhaawacman, qaarkoodna dhintaan ayaa la dhihi doonaa Axmedoobe iyo waa la dhexaadiyey iyo Xasan Sheekh.
Taas xaqiiq. Aada weyn.
Wiilihiisna meel cillo ku baxeen. Marka lacag shilmaad yaroo la siiyo inaad maanta wax u burburiso adoo qaranka askariga calanka Soomaaliya wato, ceeb ayay maanta ay ila tahay aniga. Waana wax sharaf dhac markaasi u keenaya Soomaalinimada. Marka Xasan Sheekh meesha ugu xumeed hadduu taagan yahay. Marka hore waxaa leeyahay odayga hala taageero saan waaye.
Shalay waxay uu lahaa, waad maqlaysay oo kii dhahay dowladdan waxa ay wad wax loo dul qaadan karaa maaha. Jubbaland bay ku duushay.
Marka hore.
Ku duushay, haa, marka hore.
Ha, marka hore oo Axmedoobe oo madaxweynaha soo sharaxay Oo Farmaajo jooga Axmedoobe, markaas Axmed Farmaajo ku xumeynaya.
markuu Farmaajo joogay. Aada weyn.
Haddana tiyoo kala socota, laakiin waxaan la yaabanahay Farmaajo oo weli ka aamusan arrintan.
Ka aamusay shib ka dhasay.
Wuxuu uga aamusay Axmedoobe oo cil u qabaa.
Aada weyn.
Sababtoo ah Farmaajo waxaa la dhahaa qofka isqabsadaan miilaab oo waa u taagnaataa. Fahad Yaasiinna dowladdu taageeraba isagoo Axmedoobe ku xumeynaya.
Xumaynayaa.
Marka Axmedoobe ciilka loo qabo iyo siyaasadda waa gooni, laakiin in lasoo weeraro ciidamada dulkeena, dad shacabka reer Jubbaland la burburiyo, waa qalad. Bataatan waa qalad. Xasan Maxamed marka waxaa la ciidamada hadduusan meesha kala bixin, dhammaantood waa la qaban doonaa, hubkana waa laga qaadan doonaa, wadahadal dambena ma jiri doono.
Aada weyn, waa mahadsan tahay daawadayaal. Wixii xooga ah oo kasoo kordho Jubbaland iyo weliba ciidanka dowladda ee halkaas la keenay halkan baad ka daawan doontaan haddii ba yidhaahdo. Abdeydii ugu dambeeyey ayaan halkan aan ku helna oo xaqiiqda ku salaysan, been waa naga xaaraan. Muuqaalka la wadaaga saaxiibadii.